Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee doorashooyinkii 13-kii Noofembar dalka ka qabsoomay, waxaanay go'aamiyeen islamarkaasina soo saareen in madaxweynaha lixaad ee Somaliland uu noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kalena saddexda xisbi qaran ee 10-ka sane ee soo socota ay noqdaan xisbiyada Wadani, Kaah iyo sidoo kale Kulmiye. Guud ahaan Somaliland ayaa aada looga dhegtaagay dhegeysiga natiijadani, balse duwalka caalamka oo uu ka mid yahay dalka Jabuuti ayaa hambalyo u soo diray madaxweynaha lixaad ee Somaliland ee cusub, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiirka dhaqaalaha dowladda Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, ayaa dhambaal hambalyaha soo gaadhsiiyey madaxweynaha iyo xisbigiisa iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Somaliland. Taasi ayaa waxay u dhignayd, dhambaalkaasi ayaa wuxuu dhignaa sida tan: Waxaan salaan iyo hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha lixaad ee Somaliland ee la doortay, walaalkay marna saaxiibkay Cabdiraxmaan Ciro, oo aan Alle uga baryo inuu xilka Ilaahay ku asturo. Waxaan hambalyeynayaa oo aan si diiran u bogaadinayaa shacabka reer Somaliland ee muujiyey bisaylka siyaasadeed iyo lexejeclada sarreysa. Doorashadan dhacday ee Somaliland waxay tilmaamaysaa kuna suntan tahay guul iyo gobonnimo reer Somaliland ay gaadheen. Waxaa sidaasi sheegay Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalka Jabuuti, oo hambalyo usoo diray madaxweynaha lixaad ee Somaliland oo maanta komishanka doorashooyinku natiijadii hordhac ahayd ku dhawaaqeen.